Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Channelkan waa Aftahan Production, waa channel YouTube ah. Barnaamijyadeeda ayaad ka daawan kartaa. Haddii channelkan aad ku cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Meel kalood iga daawo karaysa malaha. Sidaa darteed YouTube-kan YouTube aan ahayn igama daawo kartid ee kusoo biir Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Haddii hore aad subscribe u saaratayna waad mahadsan tahay. Maxaa cusub? Waan ogahay runtu waa qaraar tahay oo wallaahi ah, runtu waa ku dhibe, waan ogahay. Laakiin ogow, ama runtu ha qaraaraato ama yaysan qaraaraan, adigaa u baahan runta ee runta iyada kuma baahna. Barnaamijkan waxaan maanta ku falanqayn doonaa siyaasiga Hawiye ee doonaya inuu Soomaaliya hogaamiyo. Melafkiisa ayaan dib u egaynaa calaashan taariikhdiisa. Maanta yaa dhiban? Maalin kasta meediyaha yaa ka ooya, yaa silicsan oo aan ka aragnaa meediyaha? Ma qoysaska Daarood, ma qoysaska Hawiye? Labadaasaan isdhinac dhigaynaa. Haddii qoysaska Hawiye ay yihiin dadka keliya ee meediyaha ka calaacala, ardayad gurigii ay saaka ka tagtay oo ay iskuul ka aaday iyadoo la burburiyo timid, kadibna ooyeysa oo meediyaha qabsatay, hooyo iyo aabbe habeen iyo maalin ka barooranaya telefishinada afka Soomaaliga ku hadla, walaalayaalow, ma Daaroodba mase waa Hawiye? Ummad Soomaaliyeed ma lagu aamini karaa hoggaankeeda inuu qabto siyaasi Hawiye oo gabadhiisa, wiilkiisa, eedadii, hooyadii iyo xaaskiisa aan ilinta ka tiri karin? Ummad Soomaaliyeed ma hogaami karaa? Dhulka deegaanada waa lagu tartamayaa. Dhul Hawiye nabad ma ka jirtaa? Qabaa'iladu ma nabdoon yihiin? Argagixisada ma laga cirib tiray? Ma isku aamini kartaa inaad ku dalxiisto? Dekad iyo airport ma leeyihiin? Nin dhulkiisu uu nuucaas ahayn hadduu hoggaanka dalka u soo istaago, ma mudan yahay in la doorto? Daarood iyo Hawiyaan u kala iftiimi doonaa bulshadee. Barnaamijkan waa run, waana dhabka hadal, waa qaraar yahay, waan ogahay. Walaalow liq, walaalay liq, isku dhib xataa haddii aadan liqi karin, maxaa yeelay runta adaa u baahan, ayadu kuma baahna. Cabdullaahi Balwaan inuu runta sheego waa uu jecel yahay, mana ka gambanayo. Qabiil iyo qurun aday ku dhibayaan, aniga waxba igama gelin. Cidda iftiinista u baahan baan iftiiminayaa, cidda mugdiga ku jirtaan dadka u sheegayaa. Soo dhowaada. Waxaan daawaday siyaasiyiin Hawiye ah oo u ducaynaya Axmed Siilaanyo, Allah u naxariisto. Intaa ka badan anigu dhihi maayo, laakiin waa la yaabaa. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Xasan Sheekh, waa Maxamed Xuseen Rooble, waa raggii kale. Waxaan la yaabanahay, Isaaq dhulkiisii waa iftiimayaa, Daarood dhulkoodii wuu iftiimayaa, cid aan Hawiye ahaynoo mugdi ku dhex nool ma jirtaa? Sidee adiga dhul loo tashaday, horumar gaaray, aada waqti ugu bixinaysaa? Siyaasiga Hawiyow, isku xisho. Shame on you. Ummadda ka hor wareeg, uma qalantid inaad ummad Soomaaliyeed hogaamiso. Hawiye wuxuu ka soo jeedaa Hirshabeelle, dhul argagixiso, dhul ay qabiiladu isdooxaan. Maanta aan kula hadlayo qabiilaa isku dilaya Hirshabeelle, shalay qabiilaa isku dilaya. Hal gobol oo nadiifa Hirshabeelle waxay ka kooban tahay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Hal meel oo nabada oo aan ku dalxiisi karno Hirshabelle ma ku taalla? Sidee marka qof siyaasiya oo Hawiyaha oo Hirshabelle ka soo jeeda inuu ummad hor yimaado ou yidhaahdo dal baan hogaaminayaa, sidee bay ku dhacaysaa? Wuxuu ka soo jeedaa Galmudug, waa Hawiye. Waxaan ahay Abgaal, Ceeldheer iyo Masagawaa iyo Galcad maxaa ka jira iyo Budbud? Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, jufada uu ka soo jeeda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baahi la barooranaya iyagoo jooga Masagawaa, Ceeldheer, Galcad iyo Budbud, qayb ka midana Shabaab baa haysta.
War dhulka aad ka soo jeedo ee Habar Gidiraan ah, Laandheeraan ah, dhulkaagu siduu u yaallaa? War Hawiyow, marka hooyada ooyeysa waa Hawiye. Gabadha dhallinyarada ah iskuulka aaday, markay soo noqotona gurigeedii la baabiiyey barooranaysa waa Hawiye. Marxuumka la canshuurayo Hawiyow ka dhintay. Qabuuraha la faagaya iyo meydadka lala cararayana waa Hawiye. Hal reer oo Daarooda oo silicsan ma aragteen weli? Hal reer ma aragteen oo ooyaya annagoo Daarooda ee dhibaatana haysata, gurigii baa nalaga burburiya, kuwa dhahaya ma aragteen? Waxa maanta ooyaya barooranaya waa Hawiye. Hawiye dadkiisiina waa noocaa, deegaankiisiina dekad male, airport male, meel aad ku dalxiista male, waddooyin qurux badan male. Walaalayaalow, marka qof meeshaa ka soo jeeda ummad Soomaaliyeed sidee masiirkiisa ugu dhiibnaa oo aan dhahnaa warna hogaami? Reer maanta runtaan isku sheegaynaa, runtaan isku sheegaynaa. Barnaamijkan Dhabka Hadalaa la yidhahdaa. Dhulka SSC Khaatumo tag, waddooyin qurux badan iyo nabadaad ku dhex maraysa. Anaa maray, xayeysiin maaha, anaa maray, waa lay sheegay maaha. Anigoo gaariga gacanteyda ku kaxaysanaya ayaan intaan ka tegey dhulka SSC baan ilaa iyo dhulka Puntland ku dalxiisay. Staff ma wadan, cabsi ma qabin. Maanta marka anigu Galmudug iyo Hirshabelle iyo Banaadiraan ka soo jeedaa. Maanta kuma kalsooni nabadeyda iyo nafteedana ma dhex mari karto. Maanta intaan Hirshabelle dhex maraan, Hiiraan maraan, Shabeellada Dhexe u gudba haddaan dhahay, ka war. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul sal alay wasalam. Waxaan halis ugu jiraa daana qabiil iyo argagixiso. Marna waxaan ka baqayaa qabiilada meesha degan, marna argagixisaan ka baqayaa. Ceeldheer, Masagawaa, Galcad, Budbud gaari ma ku dhex mari karaa? Maya, maya, subxaan Allah. Yaan ka baqayaa? Isla dadka deegaanka. Maxaa yeelay waxaan halis ugu jiraa qabiil iyo argagixiso. War walaalayaalow, war siyaasiga Hawiyow, war isku xishooda. War intaa ka dab wallaahi inaanan ceebtiina asturi karin, nacallaa shaydaan ku yaale. War maanta wuxuu ku leeyahay, wallaahi bilaahi, Daaroodkan horumarka dowladnimo ma rabaan. War Daarood adiga kuma rabiyo. War Daarood dhulkiisu waa nabad. War gabadha Daarood nabaday ku nooshahay. War hooyada Daarood nabaday ku nooshahay, gurigeeda lama burburiyo. War adigoo Cabdiraxmaan Cabdishakuura ayaad maanta waxaad leedahay waxbaan ka sheegayaa ummad kale. Waa Habargidir kuwa maanta ku barooranaya magaalada Muqdisho, waa Abgaal kuwa maanta ku barooranaya magaalada Muqdisho. Bal arag, Hawiye, Xawaadle, Murursade, Abgaal, Habargidir, qof qof kala dhaantay malaha. Markaas intay suudad soo xirtaan waxay leeyihin ummadda Soomaaliyeed baan hogaamiye u noqonaynaa, madaxweynaha soo socda 2026 annaga waaye. Yaa waaye? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Shabeellada Dhexe nabad miya? Shariifow, Harti Abgaalaa baaba iska dhigay. Shariif wuxuu ka soo jeedaa beel la yidhaahdo Mudulood, Abgaaluu ka yahay, Harti Abgaaluu ka yahay. Wallaahi Harti Abgaal waxay isku dilayaan cawaantii oo kale. Markaasuu leeyahay ummad Soomaaliyeedaan hogaaminaya. Xasan Cali Kayraan ahay, nin kibir badan oo markuu hadlaya aad moodo inuu hadlayo dee aktaradii Hindidoo kale. Markaasuu kala jiidayaa. Ceel Burna Shabaabaa haysta. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul sal alay wasalam. Gabadha Murursade iyo wiilka Mursadana waxaa cadaadinaya argagixiye. Markaasuu leeyahay ummad Soomaaliyeedan madaxweyne u noqohaa. Waa Wacaysle, waa Xasan Sheekh. Ilaahay baan ku dhaartay, dhulkiisa Shabaaba agumaysta. Dhalinyaradii u kacday inay u dagaalamaan difaaca deegaankooda Wacaysle, Cali Gaafna, baahi bay ka cabanayaan. Muuqaaladoodiibaa si isdaba jooga aniga ii soo gaarayay. Sidee buu dalku hogaami karaa qof dadkiisu ay sidaa u yaallaan? Markaasay maanta waxay ku leeyihin walaalahan Somaliland, Siilaanyo Allah u naxariisto. Waan ka soo hadli doonaa. Marxuumku waa geeriyooday, hal kelmaduu ugu leeyahay, Allah u naxariisto. Inta kalena dhiiggii Karshaale ka dhacay, walaalihii Dhulbahante oo uu cagta mariyey. Anigu waxaan soo arkay beebihii Buuhoodle taallada u ahaa. Anigu waa soo arkay. Anigu waxaan hoos tegey beebihii taallada Buuhoodlaan tegey, beebihii ninka la yidhahdo Axmed Siilaanyo uu dadka ku xasuuqay, taalladii baan tegay. Aniga Buuhoodlaan ka imid.
Taaladaas markaan arkay maanta waxaad leedihin haliyey buu ahaa. Nacallaa shaydaan ku yaal, been badana, dhiigya cab, ummad shacaba baabi'iyey ayuu ahaa Siilaanyo, waana ka soo hadlay doonaa. Laakiin hadda maxay ii saaran tahay? Marka siyaasigaa wiye wuxuu ku leeyahay Isaaqii baan baroordiiqdii aan ka qaybgalaynaa, ka qaybgalaynaa. Meydadkoodiyaa bannaanka loo soo saaraya. Markaas waxay leeyihin ayeeyaday dhimatay hadda ka hor oo meeshaan ku duuganaa meydkeeda la bax laygu yiri, hooyadayo halkan ku duugan baa meydkeedii la bax laygu yiri. War Hawiye meydadka laga canshuurayo ayaa waxay leeyihiin Soomaaliyaan hogaaminaynaa. Hawiye maanta caruurtoodii ay murugada tan ugu xun ku noolyihin waxay ku leeyihin Soomaaliyaan hogaamiye u noqonayna. War aniga haddii layla tashanayo qof Soomaali waxay tirahdaa tiisa daryeela tu kaleeto ku dara. Anigu haddaan qaawanahay ummad Soomaaliyeed ma hogaami karo. Waa inaan is asturaa, anigu aan qurux badnaadaa. Kursigan madaxweynenimo Daarood u daaya, nacala shaydaan ku yaal, uma qalantiin, Soomaalina ma hogaami kartaan. Maxaa yeelay tiiniyaaba laa ilaaha illa Allah. Maxamed shalay halkanaan ka tibinayay suuqa Bakaarahan ku baahannahay, waxaan cunno ma haysano, shaqadii eber, waa ganacsiga waad ujeedaan baahida ka jirta Muqdisho, maqaayadii haddaan gala canshuuraa layga rabaa, haddaan aroosa canshuuraa layga rabaa, markaan dhinta canshuur. Dad saas u silicsan ayuu ka soo jeedaa siyaasiga Hawiye. Marka anigu waxaan dhihi lahaa kursiga u daaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Farmaaja u daaya, Saciid Cabdullaahi Deni u daaya. Kuwan kalena waxaan leeyahay maalintaad kisi ka baxdaan oo aad noqotaan dad maanta dal hogaami kara ayaad waddadan imaan doontaan. Isaaqa ka horumarsan maanta dhulka Isaaq arag, dhulka Isaaquu leeyahay arag nabadda ka jirta iyo horumarka ka jira. Dhul Daarood arag nabadda ka jirta iyo horumarka ka jira. Galmudug imo, deked male, garoon diyaaradeed male, nabad ma jirto, qabiil qabiil kale heshiis la ah ma laha. Waxaan ku tilmaamnaa Hir Shabeelle imo ama Shabeellada Dhexe joog ama Hiiraan joog, Beledweyne isbaaraa qaati bilaahi laga taagaya. Maalin cad ayaa lagaa qaadanayaa Beledweyne adoo maraya teleefonkaaga. Maxaa yeelay madaxweynuhu waa Cali Isbaaro. Shabeellada Dhexe amnigaaga wallaahi weriyaha booqda wuxuu ku leeyahay teleefonka qaaliga ah waa dhigaa markaan aadayo Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaan qaataa teleefon yaroo nicle aad u taqaanaan afka Soomaaliga dadka qaar nicle waxaa la yidhahdaa, waxaa la yaroo tooshle ay hataa yidhahdaan dadka qaarkood. Teleefonada madmadow oo aanan ahayn smartphone-ka aan ahayn oo yaroo raqiiska ah baan ku tagnaa. Maxaa yeelay waa laga qaadanaya. Madaxweynaha marka wuxuu ku leeyahay aniga madaxweynaha Soomaaliya u noqohaa, u noqohaa, dadkiisana way isbaabi'inayaan. Shariifkan hadda celin la'yahay reerkiisu cawaan camar ay isku dilaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan dheer ee kule ummad Soomaaliyeedan hogaaminaya reerkiisa oohinta iyo silica haysta ma malaysan kartid. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono waa Cabdullaahi Bilwaan oo idin leh nabadgelyo.